Hawada mid xidhayaba doon waay. Kan Muuse ee aad soo saartay distoorka kala soo baxday ka shaqaysii, laba diyaaradood ay isu dhowaadaan. Laakiin haddaad tidhaahdo, "Hello Imaaraat, may maqlaysaa? Don't come back." Stupid, who you talking to? Wataa Imaaraad caawa maraysay, shalay maraysay, caawa markadana orod flight 24. You stupid, who do you talk to? Milixa naga soo doonanin, ma islaama dariysaatiin? Don't come back to my house, hay ku soo noqonin. Don't come back again. No, you cannot use our air space.
Caaqil, marka waxaad leedahay inuu laba isku hagaabay ahayd sidee 400 halkaa marka ka boodo baa iman lahayd.
Wow. Macnaha loo keensado Muuse wuxuu u keensaday ila qalabkani official maaha, Taiwan buu ka soo qaatay, inuu dee adduunyada attention helo. Macnihii loo keensadayba haddaanay garanaynin, iyaguna waxay kuleeyihin diyaarad baanu la hadalnay, intanaaba la culusba dee inay la hadleen. Muuse inay lala hadlo umuu keensan. Halo, may maqlaysaa? Ina Bixi ma kaftamo umuu keensan. Muuse Biixi umu balaayo aan kaa qosli, balaayo maaha. War bahalkan looma keensanin, information in lagu bixiyaa loo keensada. Information in loo keensado ayaa lagu bixiyey. Marka bahalkan looma keensan. Waana idin salaamaya, hal daqiiqa isuga.
Waay, horta shaashadda qolka u garaaca, shaashadda qolka u garaaca oo dadka hoosta joogo shaashadda garaaca oo 8 bay maraysaa shaashaddu ilaa markuu caaqilku yimi ilaa imika. Dee qolka ribood baa ku socda moogta, marka shaashadda garaaca aynu odhanay dadka hoosta jooga. Waay, ku soco Caaqil Maxamed Faraxu.
Ha, war in sida caaqilku sheegay weeyaan, waa runtiisa. Waxaan leenahay shaashadda noo garaaca. Heegaa joogta xagga hoose, heegadii cusbayd baa joogtee. Shaashadda noo garaaca inaa oran ruboodayaan mar haddii Liibaan arkaan way cadho, way kacsan yihiin.
Caaqil Maxamed Faaraxo, bil baa ka hadhay baa la yidhi maraakiibta laftigeeda. Waa su-aalo yar oo caaqilka weydiin doona caawa. Bil baa ka hadhay.
Oo marka ma Waxa ma markii la lahaa wuxuu qaadayaa isku wuxuu qaadayaa isku wuxuu qaadayaa isku
Maraakiibtana in signal ay soo diraan, deetana ay cashuurta badda bartankeeda ku bixiyaan. Wuxuu siduu markabku sheegaya waxa ma raashinba ama bariisba ama baasta ama makarona iyo wuxuu laalo, wuxuu ma saliidba, waxa laalo wuxuu siduu halkaa warkeeda ka gudbinaya. Deetana amba dib u noqon la odhanaya, amba markaasaa la odhanaya soo socdo. Waa arrimaha imka soo socda wey. Diyaaradahana dee waxay soo marayaan Muqdisho oo Muqdishaa qaybinaysa baa lihi. Waa gebi ahaanba sida dadku inoo sheegay. Markaa bal dadka la soo dhawaada in loo waaba soo dhawaadayeen.
Waxaad sheegaysaa baddee Hargeysa layna odhan doonaa waar cashuurta soo dira, oo layna odhan doonaa muxuu ahaa bakhaarka hebel cashuurtii baa kugu baaqatay soo dir, heblaayo kale soo dir. Haddee aan imiga sidan ay tahay aan waxba laga bedelin, waayo dowladdan imiga aynu doorannay ama ololahayna aynu ku ololeynay isbeddel baa dhacaya. Wax allaaliya waxu qorshaysnaaba ma jiraan. Wasaarad walba wasiiruunbaa dhex fadhiistay. Awal xukuumadihii hore markay macaaridka ahaayeen waxay samayn jireen halka ay wasaarad weliba iinta ku leedahay ama halkay dhaliisha ka leedahay waxbaa dee usii qornaan jiray. Wax allaaliya wax usii qornaatan maba jiraanba, waaba xiimaysa.
Asalaamu calaykum Waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam, calaykum assalaam.
Waxa weeyaan walaalo, cunaqabatayn ayaa dalka lagu soo rogayaa.
Waxaa dhamaystay inaad inuu ku dhamaystay u tahay.
Ahaa, inaadan waan in Thailand dhammaysto. Wax allaaliya wuxuu qornaayo aynu saaka ka rajaynaynaa ma jirto. Dowladdii Siiraanyo markii waxay dhaqaajisay macallimiinta iyo shaqaalaha lacagta loo kordhiyey. Tii Muuse waxay doontay inay qabiilada iyo odayaashii waxaan ka gudubto, tiina way socon weyday. Laakiinse tan wax allaaliya wuxuu qorshaysanoo aynu saaka ka naawilaynaa ma jirto. Dadka danyartii waxay rabeen inay waxbarashada iyo caafimaadka wax laga qabto, midna ma jirto. Wasiir weliba wuu isagii baa isku dawaqsan oo imika haddaad tirahdo war saa yeelana waaba lagu qabsanayaaba. Inantan imika hadlaysay walaal waxay ka hadlaysay mar dhoweyd in la rartay Geedeeble iyo muxuu ahaa beebabkiisii. Inaadeer way jirtaayo, anigu waanaba ku xaqiijinaya oo labadii dhuumood ee Chiniiska ee biyaha ayaa la fadhiisiyey, imikana iskaraab baa laga dhigay, waxaana laga iibiyey gabadh.
Dhammaantiin baa wayna salaamay.
Ilaa maanta ilaa shalay.
Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan
Liibaan, aad baan ku salaamayaa.
Waay, waa ma dhamaystaa intaa?
U noqonaya caaqilku wuu soo noqonaya. Haa, dhamayso, dhamayso, dhamayso.
Markaa waddanku imiga nin waliba wuxuu qaadan karayay iyo wixii uu boobi karayuu boobaya. Waayo shalay maareeyaha wakaaladda biyo wuxuu yidhi waxaan biyaan soo wadaa. Intuu labadii dhuumada jiniiska fadhiisiiyey ayuu maantayna leeyahay biyaan soo wadaa. Haddana uu iskaraab ka dhigay, uu jiinadii xaraashay oo uu saaka wax allaaliyo wax uu u fadhiisiiyey ama ay qabeen ama xumaana oo ka jirtay may jirin. Waana saaka oo taa iskaraabka laga dhigaya, baabuurta lagu raraya, laleeyahay kursiga ku sii haya owdhe. Markaa dowladdani kuwii shalay caayayey ninkaa maareeyahe lahaa waa ninka noogu xun ama waa ninka sidantaa ama waa ninka noogu afxun ayaa maantana u wanaagsan yahay. Markaa walaal gabadhan.
Waay, yani su-aal ku weydiin intaanad ka bixin horta, xalay tole waxaanu arkaynay beelo lala shiray oo la yidhi biyihii baa lasoo daynaya. Barnaamijka maxaa laga waday horta? Laga dabagee beesha
Waa maaweelo.
Iyo koonfurta Hargeysa in lala shiray sii daaba.
Waa maaweelo Waa maaweelo oo islaamaha Hargeysa iyo odayaasha Hargeysa lasoo ururiyaa, maalinba hodheel inta la keeno loo qaybiyan yaroo lacaga ayaa la yidhahdaa biyaan soo wada. Wallaahi waxaan walla kuugu dhaaranayaa, labadii dhuumada Jiniiska uu inoo sameeyey een weligood waxba noqonayn ayaa inta la fadhiisiyey ayaa la yidhi waa laga guuray. Ceelal keliya u baanaay. Dhaamka imiga ballaygan uu qoday ee uu leeyahay ballay baan qoday, ballaygaasi 5 milyan oo dollar ku baxay.
Arabka Deegaanka Arabku degan xalay tolma biyaa loo sii daayay nin hudheer bay ku dabaaldegayeen, waan yaabay, TV-gan ka daawanaya moogta.
Weli waxba looma sii dayn walaalo.
Waay.
Kowdhe.
Haddaan iyo waxaanay soo dhaweynayeen baa garab waayay.
Dee waa odayaal xogay la siiyey inaadeer. Lacagtii wakaaladdu waxay ku dhammaatay sawir iyo iska dhaadhicin iyo hebel muxuu yahay. Dadka deegaankuna way ka bakteeyaan. Caaqilku talo ma maqlaya?
Maya, wuu inoo imanaya caqulkee, kafay buu doontay caqulkee waay.
Waa saxe hadda.
Bal aan kuu soo noqdo. Maya, caaqilku wuu soo noqonayaa. Bal aan dadka kale soo yara dhadhaweyno beeshaan badan hada beesha soo dhow.
Soo dhaweyn.
Waa asxaabta, aad baan u sameyn. Nabilowna aad baan kuu salaamayaa. Arrinkaa biyaha waxaas waxa weeyaan waa odayaasha lacagta la siinaya maalmo hodheel iska tegaya hore waxbaa soo socda. Biyo way sii qaaliyoobeen imika. Annaga waxaan koonfurta Hargeysa oo kale booyadda taangeera 10-ka waxaa noogu shubi jiray berigi hore 70, imika 10 baa ku biiray intan maaragtay dhuumaha fadhiisiyey, dhuumaha la fadhiisiyey. Marka waxa weeyaan dee mar haddii hawadiina isbaara laynoo dhigtay, maraakiibtiina imika la joojinayo, aan dee bariiska iyo saliiddiiba dee beri dhawaay magaranaysaa la leeyay ogolaanshaha Xasan Sheekh kusoo gelaya waddanka, dee biyihiina laynaga cunaqabatay. Waxa weeyaan ana xukuumaddan anigu waxaan u arkay un inay waddanka doonaysa inay aakhira ka xidho. Marka bulshada rayidka waxaa looga baahan yahay inaanay sacabka sii garaacin imika odayaasha noocaas oo kale in maarata ummadda laga horleexiyo. Intii yareeda ilaa shalay ilaa doraad dadku dhaliilayeen, waa kuwa maanta intay shir jaraa'id qabteen yidhi dagaal baa laynagu soo qaaday. Maalintii ugu horreysay ahayd dee inay wixii ay qabanayaan.
Baashow dagaalkii aan ka soo saaray seed u aragtahay oo yidhaahdeen qasab imika dagaal baanu galay?
Haa, waxay dhahaan dagaal baana lagu soo qaaday baa ceriga dhul oo wadankii waa lasoo weeraray, Soomaaliyana ina soo weerartay, midnimaana loo baahay bay yidhaahdeen. Intaa maalintii ugu horreysay inay yidhahdaan bay ahayd. Tallaabooyinkay sheegayaan inay lahaayeen shan tallaabo oo wasiirka duulistii hawadu wuxuu yidhi shan tallaabaanu qorsheynay inaanu kaga hortagno weerarkaana lagu soo qaaday. Laba tallaabaanu iminka adeegsanay buu yidhi. Dee labada tallaabo waxaa ahayd mid tii halow ay lahaayeen halow imaaraadee dee ay lahaayeen waxaan la hadlanaa diyaarad hawada marasa, iyo tallaabada labaadna waxay noqotay waraaqihii ay lahaayeen beesha caalamkaan u kala dirnay. Markaa saddexda tallaabee noo harsan buu yidhi wixii amarkayga fulin waayaan u adeegsanaynaa. Markaa waxaas drones bay doonteen. Maxaa dee iminka eeg diyaaradii waa kuwan maraya le 60% baana diiday oo iska soconaya. 160-ka, 60%-kaa diiday.
Dee tallaabooyinkii ay magarasa kaga hortegi lahaayeen waa kuwan le saddex.
Waa maxay Tallaabada labaad ay qaadayaan? Wuxuu yidhi in laba tallaabo kalaa noo harsan buuho spare talow ma hubbay hayaan?
Saddex buu yidhi, saddex baa noo spare buu yidhi. Markaas saddexdaa spare baa la yaaba. Markaa waxaas idhi maskaxdan yar wareejiya xastanow, ma Iiraan bay daroon kasoo iibsadeen mise eeg waxaan eeg markay ku diiday shirkaddii.
Tiga gantaari plastic ha u doontay ma malaynaya.
Haa, marka amarkaagii la qaadan waayo waa ina maaragtay aad ugu yaraan meeshii.
Dee mala odayg yaraa Shaarubaa weynaaye joogay, ma garanaysaan? Odaygu markuu Carabta tegaya kaxaysan jiray BBO lahaa, malaakiibaa wax u ballan qaaday ile wax kale may garanaynin.
Cadal walaa xoogaa loo balan qaaday saddex gacmood baa noo harsan.
Ha, Odayg yaraa shaarubaa weynaa kaxaysan jiray.
War horta war qalabkii Muuse ha isticmaalaane, dee inay u shaqaysuun baa muhiima.
Haa, waa laga yaaba markaa tallaabooyinka saddex
Eeg, ajenda ugu weynay inaad xukuumaddii hore waxeedii isticmaasho ceeb maaha. Qodobkan taa uga jeedin waxa weeyaan, nimanku hal abuur may keenin. Siiraanyo ha ikhtiraacoo in ciidanka darajo la siiyo, ha ikhtiraacaan shaqo qaran, hal abuur may keenin. Baromal ay keeneen intii ay talada dalka hayeen oo dushooda ay ku timi iifiisana, tiina umay samaynin tallaabo. Waxay yidhahdeen xukuumaddii hore tallaabo ay qaadun baan isku dayeynaa oo ah hawadii. Hawadiina laba diyaaradooda kala cawday ma jiraan oo laga qayliyey. Marka xataa qalabkii ay Muuse Biixi xukuumaddiisu keentay bay ku fashilmeen. Halka markaa qaawani weyn baa kaga timi. Waana sababtaan leeyahay war ceeb baynu joognaaye, dee sidan ha laysu dhaamo oo ha la ikhtiraaco oo tallaabooyin ha la qaado oo gudaha cidhiir ha la saaro oo dibadda dad ha loo diro oo guddi ha la sameeyo. Waa simple qodobada aynu u baahanay. Su-aalihiina waa idiin furayna, raalli noqda.
War Liibanow, ma kula tahay iminka muddo reerkiinu dhowr iyo 30 sano oo adigii aadba sheegay yidhi maanta waan ka gamaya mar haddaynu nahay madaxweyne noqonnay, oo adigii sheegay inaad taa aad ka bixinahayn raaligelin, dadkuna waa kuley 100% waa kula qabnaa, laakiin reerkeenna maxaa fashil un duldhigay marka talada loo dhiibo? Ilaa reeri kale wuxuunbay samaynayeenoo waddanka way wadeene, keenna maxaa ka siiya? Maxay fashilka iyo jilaacu xagee weeye?
Horta eeg, midna waa la fashiliyey oo Isaaq jabhadiisii baa fashiliyey, laakiin guul buu keenay. Marka dee xukuumaddeenii hore ma fashilman. SNM baa laynoo dhiibay, guddoomiyaa laynooga dhigay, 6 bilood gudahood baynu Isaaq oo dhan xor kaga dhignay. Cabdiraxmaan Tuur ninkii la qeyrkii ahaa waxa weeye Siyaasa Farqi oo ilaa iyo alaankan askari Aan in yar dhameeyey, yar suginaadeen.
Dee hay waxba hore usii wadi mayno.
Asayaasa Farqi ayaa la qayra, Muuse Fani baa la qayra, dadkii deriska la qayra. Isagu shirkii Boorama waa laga codeeyey baa layidhi, wuu iska tegey. Dadkii kale wax qasay, isagu wax ma qasin. Ninkaasi waddadaasuu ka baxay, kumuu fashilmin taariikhdii SNM. 2 sano kumeel gaadhana waa la siiyey, labadii sanana guul buu ka keenay. Waayo dee jabaadahoo dhani hubbay haysteen, ummaddu way iswada haysatay, wixii iscunayay Isaaq bay ahaayeen, laakiin isaga SNM baa loo dhiibay. SNM taladeeduna waxay dalka inay xoreyso, wayna xoreysa. Miyuu taa ku fashilmay? Maya. Taynu ku fashilanay waa tan eeg, laakiin de Cigaal madaxweynea loo dhiibay, madaxweynehana ku-xigeen.